إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadkii Soomaaliyeed ee ehelkeenna ahaa, ee abriyada ahaa, ee la xasuuqay, ee gacanta cadowga ee ka xaqdaran ee xasuuqday inuu u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii dhimatay inuu jannata firdowse ka waraabiyo, inuu shuhado ka dhigo, qabriga iyo cadaabkiisa inuu u fududeeyo. Inta dhaawacaana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dhaawacooda dhaajiyo oo deg deg caafimaad ah uu Ilaahay siiyo. Waxaan u ducaynaynaa dadka liita oo dhaawaca oo aan soo aragnay qaarkood oo ayaga oo shaqaysanaya maalintii Sabtida oo nin walba nolol maalmeedkiisa u soo baxay ay ku dhacday musiibadaas, dabadeedna qaaday nabarro waaweyn oo intuu nool yahay aan ka hari doonin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa kuwaas in dhaawacooda uu deg deg u bogsiiyo. Ilaahay subxana wa taala intaasaan ka baryaynaa. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, dadkeennu waa ka soo daaleen in ay fiirsadaan cadow, cadow gumaadaya oo aan kala reebayn dhammaantood. Waxaan u baahannahay maantay waddadii midnimada inaan qaadno, waddadii midnimada inaan qaadno oo dowlad iyo shacab dhammaanteen inta garbaha isqabsanno waddankeenna labada sanoo soo socota aan wakhtiga dhan ku bixinno sidii aan uga xorayn lahayn nimankaas. Waxaan u malaynayaa 2008-dii bay soo bilaabatay, ilaa maantay isma daawan karno. 2022 horumar badan bay ummadda Soomaaliyeed gaari lahayd, caalamkay la tartami lahayd. Maalin kasta baroordiiq 100 qof, 200 oo qof kuma sii jiri karno. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, dadku waa dhimanayaan, qof kastana wuu maalin baa Ilaahay noloshiisa qoray. Waxaan idiin sheegayaa abwaankii Soomaaliyeed ereyadiisii: haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaa, dhaqashiya waxay kaa yihiin dharaggu xaaraan, dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abid, nin dharbaaxa quureed dugsaday dhaqayadeed maali. Waxaan waxa weeye, haddaad maantay nolol sharaf leh aadan noolayn, waxaa ka wanaagsan geeri sharaf leh. Marka waxaan idiin sheegayaa waxa weeye, dadka maanta halkaa ku dhintay waxaa laga yaabaa in badanoo ka mid ah inay ahaayeen dadkii ka gaban jiray ama iska qarin jiray, kamana fakan. Haddii dil toosa aa ka badbaadid, qarax baada ka badbaadayn. Mar kasta dil baa ku xukuman tahay. Maxaa noo diidaya inaan maanta mas-uuliyaddeenna qaadanno oo aan nidhaahno waxaan u dhimanaynaa dalkeenna? Kii naga midoo dhinta waa wuu shahiiday, wuxuu ku dhintay dariiqii dowladnimada. Ummadda Soomaaliyeed baa xusi doonta 100 sano soo socota, ummadda Soomaaliyeed baa xusi doonta taariikhdaas. Yaan laga harin, waa taariikh qof walba ku sunta. Ninkii carara oo naga carara oo safka ummadda Soomaaliyeed ka baxa, dowladnimadan markay dhisanto oo xoogaysato waa la calaamadinayaa, waxna kuma yeelan doono. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirkeenna iyo agaasimaheenna guud oo hormuud noogu ah dhiirigelintaas. Dhammaanteenna waxaan la rabaa inaan garbaha isqabsanno, inaan dhaqaalaha bixinno oo dhaqaalaha la isku soo qoray la degdegno. Maanta halkaan aanaan uga tegin, waa emergency, dad baa u xanuunsan oo isbitaal u jooga, waxaana laka rabaa dhiig haddaan u baahano sidii maalintii dhaweyd oo kale inaan shubno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Qaraxdaa kulul waana idiin mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.